Caawa iskugu nimid taraawiix wada tukanay dhalinyarada labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo. Runtii taraawiixdiina waa wada tukanay, caawana waxaa noo sugan kafayga. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaynaa inaan afur warada samayno insha Allahu tacaala, oo labada dhinac maamulada iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo dadka deegaankana aan insha Allahu magaalada aan hal afur wadareed aan samayno insha Allahu maalmaha soo socda. Waxaan rabaa meeshaan inaan caaway faatixadana uga marno intii Gaalkacyo nabadeeda nagala soo shaqaysay oo u dhimatay, uu ka mid yahay guddoomiyihii hore, maayirka hore magaalada Maxamuud Yaasiin Tumey saaxiibkay, iyo Allah u naxariista taliyo Qooje iyo taliyo Marsho iyo taliyo Mukhtaar iyo intii meeshaan halgankan caawa inay meeshaan sabab u noqotay inaan fadhiisano. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maayirkii hore magaalada Xirsi Yuusuf Barre iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii odayaashii dhaqanka oo ka shaqaysay nabaddii Gaalkacyo ka dhacday.
Aad ay caawi farxad gelinaysaa inaan qayb ka noqdo dhalinyarada halkan timid ku cawisay, waqti fiican oo qurux badan ku qaadatay, iyadoo lagu jiro bishii barakaysan Ramadaan, weliba 10-kii dhexe aan ku jirno. Run ahaantii aad baan maarata u mahad celinayaa ganacsatada carwada Muqdisho oo ah isku xiraha dhalinyarada. Runtii waxaan oran karaa waa meesha isdhexgalka iyo isku xirka dhalinyarada ay ka bilaabato. Caawa waxaan halkan joognay aan ka dukaamaysanay, dad fara badan baa carwada yimid ka dukaamaystay, iyadoo ciiddii maarata la isku diyaarinayo. Waan qaxweynay, waa cashaynay, weli waa sheekaysanaynaa. Farxad bay ii tahay inaan intaasoo dhan oo activity aan qayb ka noqdo. Run ahaantii dhalinyarada iyo caweysku wuxuu qayb ka qaataa nabadda, isdhexgalka iyo horumarka magaalada Gaalkacyo. Aad baan maaragtay ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ama aan rajaynayaa inay sii socon doonto caweyska noocaan oo kale ah, oo aan filayo in isla asbuucyada hoos socda aan muujin doono afur wadareed.
Waa bishii Ramadaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii in halkan kulan qiimo badan uu ka dhaco, isku yimaadaan dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda haddii aan nahay, siyaasiyiinta qayb ka mid ah dhalinyarada doorka nabadda ka shaqeeya, kuwa dhalinyarada dhammaantood inuu kulan aad iyo aad u qiimo badan, habeen caweys oo aad iyo aad u weyn iskugu yimid oo lagu xoojinayo nabadda, isdhexgalka bulshada gobolka Mudug. Runtii 10kii sano u dambeysay dhalinyaradu door wanaagsan oo firfircoon ay ka qaateen nabadeynta, isdhexgalka bulshada, nabadda. Muddadii ay hana qaaday magaalada ganacsigeeda aad iyo aad ayuu horumaray, dhismayaasha jidadka, bilicda magaalada, ganacsiga, runtii isbeddel weyn oo aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan ayaa ku yimid. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa maamulka carwada Muqdisho oo runtii door wanaagsan ka qaatay isku keenitaanka iyo is aragtida dhalinyarada. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saaxiibka Siciid Nadaara oo bahda warbaahinta gobolka Mudug ka mid ah iyo Caano Geel oo runtii door wanaagsan ka qaatay kulankan.
Aadan ugu faraxsannahay runtii caawa inaan iyadoo soon ah oo 10kii dambe oo dambi dhaafka lagu jiro, 10kii raxmaddana aan soo dhaafnay, inaan caawa bartamaha magaalada ku caweynayno dhalinyarada labada dhinac magaalada Gaalkacyo, dhalinyaradii ugu qiimaha badneed ee magaalada Gaalkacyo oo 17kii soo bilaabay isdhexgalka iyo nabadda. Run ahaantii inay nabaddii lasoo bilaabay xilligaas inay maanta haddana aan ku caana maalayno ay sii jirto, aadan ugu faraxsannahay. Waa bil Ramadaan oo barakaysan, magaaladu waa nabad. Aadan ugu mahad celinayaa tiimka soo qabaqaabiyey barnaamijkan quruxda badan oo caawan ku caweynay. Waxaan rajaynayaa Gaalkacyo nabada insha Allah.